Waa mar kale iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha si toosa ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijka Dariiqa Toosan oo marka hore subaxa Salaasada aad sheekha si toosa halkaad su-aalaha ku soo weydiin jirteen, balse inta Ramadaanta aynu ku guda jirno, haddii Rabbigu ogolaado, sheekhu caawo kale ayuu si toosa halkan aad su-aalaha aad ugu soo weydiin doontaan, isla markaasina halkan sheekhu idiga jawaabi doonaa su-aalaha. Waxaad naga soo garaaci kartaan telefonka lambarkiisu yahay 52 30 94. Haddii aan idigu celiyo, waa 52 30 94. Sidoo kale waxa aad su-aalihiin aad soo dhigi kartaan page-ka aan ku leenahay Radio Hargeysa, qeybta Facebooka ee Radio Hargeysa, qeybta comments-ka ayaad soo dhigi kartaan islamarkaasi su-aalaha. Waxaan jeclahay aan ku soo dhoweeyo dhegeystaha koowaad ee barnaamijka Dariiqa Toosan ee caawa inoo furi doona. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan. Ramadaan kariim baan ku leenahay.
Ramadaan kariim, waan ku dhowahay walaal.
Haye.
Haye, Hargeysaan joogaa, magacayga waa Cali Xaash.
Haye, su-aasha.
Su-aasha walaal waxaan weydiinayaa marka salaada inta marka salaada marka la galo, masaajidka marka uu buuxsamo, dariiq yaro lasoo maro oo macnihii qofkii uu meel aan munaasab ahayn ku xidho oo uu ku halkii ku xidho oo dariiq yar oo dadka loo baneeyay soo maraan.
Haye.
Yacnihii haddii aad suuldhabaalato, suuldhabadaasi salaada waa muxuu yeelaysaa?
Suldhabaalahaasi muxuu salaadaada yeelaya? Aad baad mahadsantay. Halow, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlaysiiyo su-aashaba.
Waa Aadan Cabdi Jaamaco ku hadlayo Hargeysa.
Haye.
Sheikha waxaan weydiinayaa waxa wadaanta buriya.
Codka adoo koroo yaro qaadaya.
Soonta waxa buriya.
Soonka?
Haa.
Hee.
Waxyaabaha burinaya kaa bur.
Waa hagaag. Halow, halow, asalaamu calaykum. Halow. Adoo codka kor yaro qaadaya, marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso. Si fiican kuma maqlo. Si fiican kuma maqlo. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Wanaagay waxaan ku weydiin.
Aha.
Magacay.
Aha. Halow, waa Radio Hargeysa. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxa
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Haye, su-aasha.
Waxaan ka soo hadlayaa Laayo oo ka tirsan Alay Baday.
Haye.
Markaa sheekha waxaan weydiinayaa xabad su-aala.
Waan gartay.
Dameeraha qodaalkoogu maxaa?
Dameeraha?
Ku qodaalkoogu maxaaraan baa mise waa xalaal?
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ku sicigaa kusoo dhoweeyo iyo barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad si toosa su-aalaha kusoo weydiinaysaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Halow. Calaykum asalaam. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh waxaan weydiinayaa.
Waa marka hore raadiyaha iska naaqus.
Waayahay.
Haye.
Sheekh waxaan weydiinayaa.
Aha. Gabadh ayaa waxay su-aal inaga soo weydiisay dhinaca khadka. Magacaygu waa Qadan Aw Aadan Cabdilaahi. Dhowaan ayaan jabay, laba jeer baa la ikabay, imikana nuuradii baa layga furay. Bisha Rabadaan maadaama kabniinkii ii bilow yahay, maxay noqonaysaabay tiri, maadaama Rabadaan maadaama uu kabniinkii bilow ii yahay, ma soomi karaa? Haddii aanan soomi karayna, maxaa ila gudboon, sheekh? Su-aashaasina soo weydiisay gabadhaasi. Halow sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdulilah, والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Cali su-aashiisu waxay ahayd Marka masaajidka la soo gelayo qofka dariiqa awdaya haddaad u suuldhabaalayso salaaddu miyay buraysaa? Maya, ma burayso. Waa ficil yaroo iska kooban, laakiin suuldhabaalada waxaa ka fiican inaad ama subxaana Allaahi tidhaah siduu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaad ka baqda inuu imaamku taa ku sahwiyana gacantaad u yara ishaaray, laakiin suuldhabaalada waad ka daynaysaa. Fu'aad su-aashiisu waxay ahayd maxaa buriya soomka? Taasi waa cashar dhan, waxaana kugula talin lahaa inaad dhegaysato cajaladaha ama kutubta ka akhrida haddaad wax akhrido, waayo waa tobaneeyo shay oo qaarna la isku waafaqsan yahay burintooda, qaarna la isku khilaafsan yahay. Waxaa ka mid ah inaad wax cunto, aada wax cabto ogaan, ama aada galmo samayso. Sidoo kale qofkii isagii oo u kasaya diinta islaamka uu ka baxo oo Ilaahay baynu ka magan galle ficil gaalnimoa iyo qowl gaalnimoa uu la yimaado, waxyaabaha mubdilaadka ah ee burinaya ka mid yihiin iska hunqaacintii, biyii taranka uu iska sii daayo, dhiiggii caadada iyo dhalmada, waxyaabahaasi baa ka mida kuwa buriya. Markaa inaad si aad uga bogato muxaadaro ka dhegaysataa kugula talin lahaa. Inankaa kale su-aashiisu waxay dameeraha ma lagu qodi karaa beeraha? Wixii ay kari karayaan baa xayawaanka lagu fuliyaa. Markaa haddii waxa la saaraya ama harqoodka ama lagu isticmaalaya uu yahay waxay awoodi karaan oo aan kii dibida ahayn, waa lagu qodi karaa haa. Oo xayawaanka in lagu cadibo wax aanu kari karaynin ma bannaana sharci ahaan, waa xadgudub. Laakiin wixii uu kari karayo in la raraa loogu talagalay, laakiin awrta iyo dameeraha iyo fardaha iyo waa lagu qodi karaa. Wax uu qaadi karayuunbaa neefkaana la saari karaya, waayo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaynu intifaacsanno. Waalkhayla waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Waalkhayla waalbigaala waalxamiir litarkabuuha waziina. Waxaan idiin abuuray baa Ilahay uri fardaha iyo dameeraha iyo bahashan baqalka la idhaahdo, quruxna way idin yihiin, gaadiidna way idin yihiin. Marka gaadiid baa lagu talagalay, laakiin haddii beertii lagu qodayana waa waxay kari karaysaa la saaraya. Inantaa qadan su-aasheedu waxayd waan jabay, ma soomi karaa? Mar haddii aad baantii ku jirto oo xanuunku hayo, oo xanuunkaasi haddii aad adigoo saa u bukaa soomto, dee muddadii kugu dheeraanayso bogsiga ama dhibaata ku soo gaadhaysa, waad iska afuraysa, wax ku cadibaa ma jiro. Ilaahayna qur-aanka dhexdiisa ayuu inoogu fasaxay qofkii bukaana intuu bisha Ramadaan iska cuno ayaamaha uu buko inuu soo qalleeyo. Qaala allahu tacaala waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Rabbi baa waxa uu leeyahy qofka buka ama musaafir ee socdaala ha iska afuro, intii in leegna ha soo qalleeyo. Ilaahayna fudayd buu idinla doonayaa, dhibaato idinlama rabo. Wallahu aclam.
Waa hagaa dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha ay bulshadu ina soo weydiinayso. Gabadh ayaa waxay tidhi ninkayga ayaan isku dhacnay, mar walbana wuxuu igu yidhaahdaa waan ku furay, warqadna ima siinin, waanu iga haystaa. Sheekh, shareecada islaamku maxay ka qabtaa arrintaasi? Dhinaca khadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halow.
Cabdiraxmaan Maxamed Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, su-aasha.
Su-aasha waxaan sheekha weydiinayaa, jinaasada dumarku ma ku tukan karaan qofka meydka?
Qofka meydkaa dumarka ma ku tukan karaan? Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dariiq toosan maaha?
Waa su-aalihii dariiqa toosan. Magacaaga yaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba. Kuma maqlayo si fiican. Magacaygu waa Roode Axmed bay tiri. Su-aasha sheekha waxaad ii weydiisaa bay tiri, ilmo yari haddii uu nolol aanu ku dhalanin ma la maydhaya mise ma lagu tukanaya, saqiirna ma la odhan karaya? Khadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlaya Togdheer, gobolka Togdheer, gaar ahaan meel Yurow la yihahdo, Yurow.
Haye.
Waxaan sheekha weydiin lahaa, Allah barakeeye.
Aha.
Mustaafada Ramadaanta waktiga aan safarkiisa intee noqonaysaa waktiga lagu afurayo marka safar ahaan? Xagga salaadana. Xagga salaadana intee leeg baa loo waxaad maqlaysa gobol walba dhowr iyo 80 kilomitir markaa safar u baxdid ayaa la israacin karaa duhurka oo kale iyo casarka oo kale iyo.
Waa hagaag.
Intaasaa weydiin, Allah idin barakeeye.
Aad baad mahadsantay.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaaga Cabdiraxmaan, magaalada Sida jooga.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Aha. Waa gaa dhegeystayaasha. Halow.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Waan salaamaya idinkiyo sheekhaba.
Waa hagaag.
Waxaan su-aasha weydiinaya waxay tahay.
Ha.
Waxaan niyada ku qabto marka soomana.
Waxaad niyadda ku qabato markaad sooman tahay.
Soonta ma iga burin karaan?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacayga Yuusuf Axmed Cilmi weeyaan, waxaan joogaa Allay Baday oo xagga Etoobiya ah.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa.
Aha.
Xagga niyada xilligaa la niyoonayo.
Aha.
Ilaa marka la afuro ilaa habeenkii oo dhan baa mise waa xilliga hore?
Sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah. Ruuxa dumarkaahi waxay leedahay ninkaygii ayaa wuxuu ku celceliyaa ereyga awaan ku furay, warqadda ima siinin, maxaa jira? Waan ku furay hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo hal dalqay furmaysaa oonu tiro dalqadaa sheegin. Hadduu mar labaad ku celiyo oo ka dambaysana dee mid bay furmaysaa, mar saddexaad hadduu ku celiyana way ka dhammaatay. Taasina insaa labada qof ay u wada noolaadaanna mas-uuliyad maaha. Ninka xilkii la saaray ayaa uu dayacay. Hadduu qofku doonayo inuu dalqad rido, waa maray ka fursan weydayoo si miisaamanoo muhiimoo xuquuqda la kala qaadanaya caddaymaha la isugu yimi. Laakiin in ruuxii dumarka ahayd lagu karbaasho oo loogu hanjabo oo lagu ciyaaro dalqadda waa xaraam. Su-aasha Cabdiraxmaan waxa ay ahayd jinaasadda ma ku tukan karaan dumarku? Ha, way ku tukan karaan. Caaisha radia allaahu canha oo xaaskii nebiga ah iyo dumarkii la joogayba way ku tukadeen asxaabigii la odhan jiray Sacdu bnu Abi Waqaas markii uu dhintay. Dhammaantoodba Allaha ka raali noqdo. Ta laakiin xadiidku ku soo arooray waxa weeye jinaasaday raacaan iyo xabaalaha oo ay tagaan ayaa daliilada qaarkood ay diidayaan oo looga fiican yahay, maadaama ay keeni karta inay baroortaan ama naxdin badan ay ku timaado. Su-aasha Roodo waxay ahayd ilmahan yar ee dhiciska ah muxuu xaq u leeyahay markuu soo dhasho isagoo bakti ah? Wuxuu leeyahay waxaan ahayn salaada, maydhigii iyo kafantii, aaskii, saddexdaa wuu leeyahay, laakiin laguma tukanayo. Inta kaluu leeyahay. Shafaacadana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, laakiin waxaynu u rajaynaynaa inuu u shafaaco qaado waalidkiisana. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd masaafadda lagu gaabinayo salaada ee soomka lagu afurayo marka uu qofku intaa soconayo waa 48 mayl. Marka loo bedelo kilomitirana waa 80 wax ku dhow meelaha. Masaafaddaa kol haddii uu qofku u baxayo oo uu tegayo, intaa uu ku maqan yahay, rukhsaddaa wuu haystaa inuu soomkiina afuri karo, isla markaana salaadii gaabin karo. Waxaase xusid mudan wakhtiga uu bilaabayo cunidda inuu wax cuno ama salaada gaabiyo waa marka uu ka baxo magaalada inta camiran ee kontaroolkan magaalada koonaheeda ee hadiyo jeer guryaha u dambeeya ay ka dhisan yihiin. Markuu dhaafo wakhtigaasuu rukhsadda haystaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxa ay ahayd haddii aan niyada ku qabto wax soomkii burinaya, soomku maiga burayaa? Haa, wuu kaa buraya. Iska cunbaad go'aansatay, wuu kaa jebinaya. Ama inuu qofkii gaaloobay buu go'aansaday, soomkii waa jabaya. Waayo niyadu waxa ay ka mid ahayd Tiirarkii uu ku taagnaa soomku kii ugu muhiimsanaaba ahayd. Nebiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaat, camal waliba wuxuu ku ansaxaa niyada. Niyadii waad goysay. Tan kale qofku mithal ilaahay baynu ka magangala gaalnimo uu qalbiga ku qabsadayna dee waa riddadu waxay ka mid ahayd waxyaabihii burinaya soomka. Marka waa inuu qofku cibaadada uu wado aanu kala jarin. Lain ashragta layaxbadanna camaluk. Tan gaalnimadana ilaahay wuxuu ihi haddii aad gaalnimo samayso camalkaagi wuu burayaa. Su-aasha kale inankaasi uuna soo weydiiyey Yuusuf waxay ahayd niyada goormaa la niyoonaya? Habeenkii unbaa la niyoonayaa weeye jawaabtu. Siduu rasuulku inoo tilmaamaya sala allahu caleyhi wasalam, qofkaan habeenkii soo niyoonin soom ma laha buuli. Dee habeenna waa la yaqaana afurka iyo wixii ka dambeeya weeye. Habeenkii baa soo galay haddii la idhaahdo, ila nebigu wuxu uhi idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa faqad afdara asaa'im calaa macna xadiid. Hadduu habeenku halkaa ka soo qaabilo oo dhinacaa uu ka yimaado bari, maalinkiina halkaa galbeed uu ka libdho, dee qofkii wuu afuray ama ha afuro. Markaa habeenku wakhtigaasuu galaa laga soo bilaabo afurka ilaa suxuurta, wakhti walba wuu niyoon karaa, iyadoo niyadaana erayo uu akhriyaa aanay shardi u ahayn, laakiin uu qalbiga uun ku qabsanayo. Anniyatu maxaluha alqalb, niyada waa go'aan ka yimaada qalbiga oo uu qofku go'aansanayo markuu afurayo, cashaynayo, suxuuranayo, wakhti ka mida ayaa wuxuu leeyahay aroorta aad soontid, intaasay ugu dhantay. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allah sheekha ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka ayaynu dib ugu laaban doonaa. Dhegeystaha markan khadka ku jira kusoo dhaweeya.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaam walaa idinkiyo sheekhaba.
Waan kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal waa Xasan Cusmaan oo ka soo hadlayay magaalada Gumburaha.
Haye.
Walaa sheekha waxaan weydiinayaa.
Aha.
Haddaad barkad ku dabaalato adoo sooman soonkaagu maxuu noqonayaa?
Waa hagaag. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal waa Nimcaano kala soo hadlaya Hargeysa.
Hay Nimcaano, korka codkaaga kor u yar qaad.
Walaal waa Nimcaano Hargeysa kala soo hadlaya. Sheekh, laba su'aalood baan doonaya inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, dameeruhu wixii ay geystaan mag miyay leeyihiin mise ma laha?
Dameeruhu waxay geystaan mag may leeyihin?
Haa.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, anigoo yar ayaa aabahay qolo ka daayey magan ku lahaa, dabeetna aniguna marka weynaaday waxaan idhi waxa waxba kama jiraan, markaa masi aabahay baan raacaya mise taydaan raacaya?
Waa hagaag. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysay su-aasha.
Walaa magacayga waa Moona.
Haye.
Waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye, su-aasha.
Walaa sheekha waxaan weydiinaya.
Haa.
Timahan casaysa marsaan.
Haye.
Salaadina waan tukadaa.
Waa gartay.
Marka wax dembiga ma igu jiraan?
Waa hagaag. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha markaasi aad doonayso sheekha inaad kusoo weydiiso. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Maxamed oo kasoo hadlaya tuulaha Balaga Cas oo ka tirsan degmada Cadaad.
Su-aashana.
Su-aashu waxa weeye.
Aha.
Marka 12-ka habeenimo haddii la suxuurto xilligii suxuurta ma gaadhay baan weydiinaya sheekh.
Waa hagaag.
Su-aal labaadna waan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, hadduu qofku isagoo sooma daawaday heesaa iyo waxaan soonkiisu ma ka buray?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah. Xasan su-aashiisu waxayd anoo sooman haddaan dabaasho ma iga jabayaa soonku? Haa, hadday biyo afka kaa galaan. Haddii afka iyo sanka iyo ay kaa galaan wuu kaa jabaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiya buu la hadlaya, waxa uu ku yidhi wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga biyaha ku dheerow oo sankaa biyaha hore u geli si aad u soo nadiifisa xaggiisa dambe inaad sooman tahay mooyaane. Markaa nebigu intaa wuxuu u raaciyey soomka ayay jebinayaan biyuhu markay sanka galaan. Afkiina dee waaba sidoo kale, wax kugu kalifaana ma jiro. Sidaa daraaddeed kol haddii ogaan aad u dabaalatay adiga oo sankii iyo afkii biyo ay kaa gelayaan, waa qallaynaysaa maalintaa. Haddaanay qofka waxba ka gelin oo uu maydho dhib ma leh, maydhashadu dhib ma leh, laakiin biyaha sankii afka kaa gelaya weeye waxa jebinaya. Qofku hadduu maydho Bisha Ramadaan isagoo sooman wax dhiba ma laha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ku qabowsan jiray biyaha, mararka qaarkoodoo waaguu baryeyna waa maydhan jiray. Nicmaan su-aashiisu waxay dameeruhu waxay dilaan mag miyaa laga bixinayaa? Waa kole xaaladay leeyihiin, maray keligood socdaan qofkii lahaa, mar uu la socdo, maruu dameerkani midda dila ahaa oo dadka layn jiray, maruu xaaladiisu caadi ahayd, waxyaabahaasoo dhan ayaa qiimeyn u baahan. Marka kolley cidda dhibaatadaasi ay ka timaado iyo xataa wuxuu wakhtigu geystay inuu habeen yahay iyo inuu maalin yahay, intaasoo dhan baa la kala qaadaya. Markaa qadaaga iyo garsoorkaa loola tegi doonaa ciddii isku haysataa. Su-aashiisa kale waxay ahayd aabbahay baa wax cafiyey, magan leeyahay cafiye anoo yar, ma cafismaysaa? Haddii aan anigu qaan gaadhayna waan ku noqday oo waxaan idhi waxba kama jiraan. Sharci ahaan marka la eego ilmaha yareen qaan gaadhin waalidku wixiisa ma bixin karo, waayo maslaxaddiisaa la eegaa. Waa sida agoonkaoo kale oo maslaxaddiisa iyo dantiisa ayaa ilmaha yar la eegaa. Waad ku noqon kartaa, laakiin kuma fiicna. Samafalka waalidka waxaa ka mid ah wixii uu hirgeliyey, uu tallaabooyin qaaday, inaan laga daba tegin. Inantaasina waxayd miya ii bannaantay timaha inaan caseeyo? Maxaa kugu kalifaya inaad casayso? Waxaaba la isku ogaa madowgu inuu qurux u yahay timaha. Waxaanaynu ognahay kiimiko inay leeyihiin taxmiirku, ama waxaan la idhaahdo dawadaa wax casaysa waxay leedahay wax la yidhaahdo kiimiko nuxurka timaha ka tagsiin karta, mararka qaarkood qofka maqaarkiisa waxyeeli karta ama elergy iyo xasaasiyad ku keeni karta. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu marsado shisheeye uu isu egeysiinayo. Marka waa inuu iska daayaa qofku, wax dabiiciyana uu isticmaalaa. Waa xaaraan ma odhan karno, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd wakhtiga suxuurta waa goorma? Wakhtiga suxuurtu waxa weeye markay salaada subax soo dhowaato, waqtu saxar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtii la joogtay waxay leeyihiin nebigaanu la suxuuranay, sida Zayd uu tilmaamayo. Waxaa la weydiiyey intee u dhexaysay adaanka u dambeeya subaxa, adaanka dambe iyo suxuurta intee u dhexaysay? 50 aayadood in la akhriyo in la eg buuri. Macnaheedu waxa weeyaan dee qadar 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo la eg, haddii aayadaha aada loo tartiiliyo, aadba loo dhaadheereeyo. Marka sidaasaa fiican qofku si aanu u seexanin ee markuu suxuurtaba intuu isdiyaariyo uu weysaysto masjidka uu tago, salaada subax aanu ka seexanin. Saasay isu daba soconaya qofku salaatuleylkii intuu tukado kadibna uu suxuurto, masjidkana salaadii subax tago, saasaa fiican. Sax ma aha arrintan aad dadku inay hore u suxuurtaan oo kadibna ay ka seexdaan salaada subax. Suxuurtu waa sunne, ta'khiirkeeduna waa sunne, in la dibdhigaana waa sunne. Oo inaad suxuurato iyo inaad dibdhigto waa laba sunno oo isbarbar yaalla labaduba. Maxamed su-aashiisu waxay dhegaysiga heesaha iyo qofka sooman. Qofku markiisa horeba miyuusigaa iyo heesaha laysku garaacaya qofka laabqaadaya, caatifadiisana kicinaya, dhegaysigiisu sax maaha inuu dhegaysto qofku. Lahw alxadiid baanu qur'aanku ku tilmaamay, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Dadkii waxaa ka mida buu ilahay isagoo eedaynaya qaar iibsanaya sheeko bilaa macno ah. Waa wax bilaa macno oo qalbiga ayay wax u dhimaan heesahaasood laasimtaa. Bil Ramadaan baad ku jirtaa, bisha iyo qur'aankaa isleh, qur'aanka dhegayso. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Ilahay wuxuu tilmaamay bishan bishii qur'aanka inay tahy. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay xadiidkaa saxiixa ah soomka iyo qur'aanku inay qiyaamaha qofka u shafaaco qaadayaan, ilaahay uga ergeynayaan. Marka wakhtiga layskama dayaco, wax dembiyana looma dhaqaaqo, kaama burinayaan, laakiin ajrigii bay kaa yaraynayaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii khadka telefoonka ayaynu dib ugu noqon doonaa iyo su-aalahay bulshadu ina soo weydiinayso. Halow, halow, asalaamu calaykum. Si fiican kuma maqlayo. Halow.
Gabadh ayaa waxayna soo weydiisay carruur yaryar oo aan dhalay oo xanuunsanaysa, haddii aan sakada ka bixiyo ma ku baxaysaa sakadaasi? Khadka telefoonka, halow. Calaykum asalaam. Codka kor adoo yaro qaadaya.
Waan idin salaamaya walaal, adiga sheekha.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinaya insha Allah, waxaa la yidhi marka maaragtay la sooman yahay yaa u horeeyaad ka bata maaragtay.
Aha.
Lama luqluqanayo, waa lama tufayo, waa la liqayaa.
Haye.
Ta labaadna waxaan weydiinaya walaalo, salaatuleysha waa laba laba, waa laga baxaya. Hadday saka ahdaad adigoon ka bixinaad ragcaddii saddexaad u kacdo, miyay salaadaada miyay ku noqonaysaa mise saasay sax ku tahay?
Aad baad mahadsantay. Halow, halow, asalaamu calaykum. Magacaaga inaad ka soo hadlaysiyo su-aasha. Codka kor yaro qaad. Haye, haye. Soomaali ma lagu ducaysan karaa? Waa hagaag. Gabadh ayaa waxay iskalooyna soo weydiisay su-aal ah: aabbahay oo waayeel ah oo aan wax ii cunayn, haddii aan been ku siiyo maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Muuse Cabdillaahi.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Arabsi.
Haye.
Su-aashani waxa weeyaan bisha Ramadaan soonka fadligiisa intuu leeyahay cibaadadan dadka badiya.
Aha. Soonka dadka fadligii leeyihiin waan ku fahmay. Halow.
Habeenkii kadib taagnaa cibaadada.
Halow, halo, asalaamu calaykum sheekh Sulaymaan.
Alxamdu lilah. Su-aasha inantaa hore waxaan u fahmay inay leedahay ciyaalkayga sakaatufidriga ma ka bixin karaa? Sakaatufidriga waxaa ka bixinaya aabbihii dhalay. Hadday agoon yihiinna xoolahoodaa laga bixinaya, haddaanay xoola lahaynna waxba kuma waajibin. Su-aasha inantaa kale ayna soo weydiisay waxay marka la afurayo habka loo afurayo. Waxaynu u afuraynaa siduu nebigu u afuri jiray sala allahu calayhi wasalam. Xabada rudaba waa timirta xasiidaa buu isticmaali jiray. Haddii aanu hayninna timirta, haddii aanu hayninna xasa xasawaatin min almaa, xantoobooyin biyo ah. Biyaha marka qofku uu cabayo dabcan dee sida loo cabo waa la yaqaanaa, saasunbuu isticmaalaya. Kayfiyadda waxayna weydiisay inantaasi salaatuleylka saddex miyaa la israacin karaa? Waa la israacin karaa, haa. Sida fiicani waxa weye siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba. Markaad subaxa ka baqda buu ihi xabad ku soo gebagabee. Fa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna alxadiid. Midkiin hadduu waaga berigiisa ka baqo midh ha ku soo gebagabeeyo. Marka inuu midhkaas gooni noqdaa fiican, haddaad isku dartana dhib ma leh oo aad tukato 5 ama 3, sidaasaad u wado. Xuseen su-aashiisu waxayd ma lagu ducaysan karaa luqadda Soomaaliga? Haa, waa lagu ducaysanaya. Dadku af carabiga ma wada yaqaano, ilaahayna af walba isaga ayaa ina baray oo ogsoonoo inagu ajiibaya. Biyana gacmahaagaa lagaga dhargaabay idhahan Soomaalidu. Waxaa laga yaabaa dad badan inay af carabiga aanay aada u garanayn jejebiyaan oo ducadiisi duca laxni ku jira ay noqoto. Marka wixii khayr labaad ilaahay weydiisanaysaa adduun iyo aakhiraba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Luqadaadana ilaahay baad ku baryaysaa. Warqadda su-aashaa ku qornayd iyaduna waxayd waalidka been ma u sheegi karaanoo dantiisa wada, ama seexinaya, ama raashin u dana siinaya, ama dawo siinaya? Haa, waad u sheegi kartaa, maslaxaddiisaa sidaa ku jirta, wax dhibana ma laha. Mar haddii beenta aan wax lagu fasahadinayn, cidna lagu dulmiyeynin, laakiin maslaxaddii waalidka ay tahay isagoo caqligiisu aanu dhammayn daraaddeed, dhib ma laha. Su-aasha Muuse waxayd fadliga cibaadada iyo Ramadaan. Daliilo aada u badan ayaa arrintaa inoo sheegaya, daliiladaasoo kala duduwan oo qur'aankii leh oo xadiidkii leh ayaa inoo sheegaya. Aayaadkii iyo axaadiidtabana waa ku sugan tahay. Cibaadooyinka sunnaha ahina Waa ay badan yihiin bisha Ramadaan la qabanayo. Waxaa ka mid a soomkii, qur'aankii oo la akhriyo, iyo salaadii iyaduna la tukanayay, salaatuleylkii iyo taraawiixdii, sadaqadii la bixinayey, cilmigii la baranayey. Noocyadaas kala duwan bay leedahay cibaadadu. Marka qofku waa inuu fursaddaa ka faa'iidaystaa oo aanu iska luminin. Wallahu aclam.
Halo, asalaamu calaykum. Dhinacii khadka telefoonka aan dib ugu laabto.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Dariiqi toosna soo maaha?
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Axmed Maxamuud oo ka soo hadlaya Isba Wanaag.
Haye.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa. Su-aasha?
Su-aashan sheekha weydiinaya walaal waxa weeyaan, dad baa guryaha guba, guryaha laga guuro ama la dego maaragtay marka roobku helo.
Haye.
Markaas muxuu ka qabtaa diinta islaamka?
Waa hagaag.
Su-aashaasaan weydiinaya sheekh.
Dhegeystaha kale kusii xigaha kusoo dhaweeyo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Dhaboolaq soo hadlayaa.
Haye.
Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo, qofka markuu socotada yahay uu soonka hayn kari waayo, ma wax dembiyaa ku jira?
Qofku markuu hee?
Markuu socotada yahay uu soonka hayn kari waayo, haddaan jabiyo ma wax dembiyaa ku jira, sheekh?
Waa hagaag.
Yaa walaal.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawow, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Bakra Daahir Firiyo, joogta tuulaha Sabaaqe ee hoosta gobolka Hawd.
Haye, su-aasha?
Walaa sheekha waxaan weydiinayaa. Walaal, nuujisaan ahay.
Maxaa tiri walaal?
Walaala, ilmo yar baan nuujiyaa.
Haye.
Marka 4 Rabadaan isku xigta maan soomin. Marka marna uurkuun baan ku sugay, marna waan jabsiinaya.
Waan gartay.
Marka walaal, sheekhaan weydiinaya diinta islaamka.
Waa wixii kula gudboon. Aad baad mahadsantay. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyo inaad ka soo hadlayso.
Cabdisalaam Faarax Warsamaan la yidhaha magacayga.
Haye.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Galooley.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Waan gartay.
Qofka gaalnimada ku dhashaa iyo qofka jinnada ku dhashaa, midkay sekada ku baxaysaa? Laba niban.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaanka iyo sheekha, Allah barakeeye dhammaantiin. Asalaamu calaykum waa isleeyahay.
Calaykum salaam.
Xasan Xarbow, waa shaqo la harkiisay kala soo hadlay walaal.
Haye.
Sheekha walaal, Allah barakeeye. Horta Ramadaan kariim baad leeyahay dhammaantiin.
Ramadaan kariim baan ku leenahay.
Walaalo sheekha, saddex su-aalood baan jaanis kaga faa'iidaystay karaya haddii waqti la haysto.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, sakaatu maalka haddii sanad walba qof cayma la siiyo, maxay diintu ka qabtaa? Mise qof walaalka amba ehelkaaga amba saaxiibkaa ma siin karaysaa, mise qof unbaad u caymi kartaa sanad walba sakaatu maalka?
Waa gartay.
Waa su-aasha koowaad walaalo.
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye walaalo, bishii Ramadaan ee barakeysnayd baynu ku jirnaa.
Haye.
Waxaan leeyahay sheekh, waxaa jira bisha Ramadaan dad badan oo maaragtay xaaraanta usoo diyaargarooba.
Haye.
Oo meelahaasi tuuganimaa cunto xaaraana ku kariya.
Haye.
Kadibna jaaniska maalintaa tidhaahda ka faa'iidaysta oo lacag baad ka helaysaa iyagoo dambi ku sugan.
Waa gartay.
Markaa sheekh, dadkaa bisha Ramadaan dadka xaaraanta ugu karinaya ugu baaqaya, taana maxay islaamka qabtaaban leeyahay?
Waa gartay. Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad walaalo, waxaa jira telefoonada arleedam yar oo lagula soo dego eedaanka. Qofkii haddii uu ismoodsiiyo inuu eedaan dhacay oo telefoonka u eedaamo, uu afurkii ku qabto, maqadac buu ku dhacay mise maxay diinta islaamka ka qabtaa? Afurkiisa soonkaas ma ka jab mise kama jabin? Waa salaamintii walaa salaam.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aasha inankaa u horreeya waxay ahayd, ama su-aasha aan idhaahdo Axmed, iyada oo marka miyiga la joogo la gubo xeryaha, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Ilama wanaagsana, oo xaraam ma odhan karnee. Xerada hadduu dee qofku ootay, inuu xaasidnimo sameeyo yidhaahdo gadaasha ama kadib yaan la degin, oo waa wax dee dadka ka dhexeeya, kolba reerkii guurayaa xerada dega. Marka inuu xaasidnimo sameeyuu sii gubo oo dadkii hawl dambe geliyo, iyadoo dadkii laga yaabo inay dhir dambena soo jarjaraan, ee sax maaha, ma fiicna. Kol hadday marka hore isagu ootay, haddii aanu oodanna cid kale oodatayna inuu guba maba bannaanaba. Dadkana sideedaba iskaashigu waa muhiim. Ilaahay baa markuu inala hadlayay subxaana wa tacaala wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada. Marka inaad meel oodo, dadkuna gadaasha ama adiga kadib intifaacsado, dee.
Waxa weeyaan waa samafal, dad baad u samafalaysaa tacab badani ku dhici lahaa. Marka arrintaana kolley dadka reer miyiga way garanayaane, dhib badan bay ku leedahay reerkiioo guuraya inuu yagleel iyo qormo cusub bilaabo. Marka in iskaashiga la ogaado weeye oon la isxaasidin. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, markuu qofku safarka ku jiro miyuu soomi karaa? Daliilada qaarkood way diidayaan inuu safarka qofku ku soomo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Samafal maaha in safarka lagu soomaa. Laakiin waxaa kaloo sugnaatay inuu isaga laftiisu safar ku soomay. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen ama isugu geeyeen labada daliil: qofkuu dhibayo safarku ean xejin karayn samafalu maaha, laakiin kii aanay dhib u lahayna xejin karaa wuu ku soomi karaa. Inantaa kale su-aasheedu waxayd: waan jaqsiinayaa naaska, 4 Ramadaanna maan soomina, maxaa yeelaa? Haddaad soo qallayn karayso waad qallayn, haddii aanad qallayn karayna raashin baad bixin, maalintii walba 1 kiilooyo raashina. Qof kasta oo qallayn karaa waa inuu soo qalleeyo si yar yar sanadka dhexdiisa. Qofkii qallayn karayay soomka dee Ilaahay kama dhaafin, raashin bixiyana muu odhanaysa, soo qalleeya buuri. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, fii suurati Albaqara aayadaha soomka ka warramaya ayaa Ilaahay uu ku dhex daray kelmaddaasoo wuxuu ihi: qofkii socdaala ama bukaana ee Ramadaan dhexdeeda afura ayaamihii ka tegey in la eg ha soo qalleeyo. Markaa ruuxan dumarka ee uurkale ama jaqsiinaysaana kaa bukay la midta, kolkay awooddaa unbay soo qallaynaysaa. Cabdisalaam su-aashiisu waxayd: waladusinaha sekada ma la siin karaa? Waa la siin karaa, haa. Sideedaba isagu dembi muu gelin qofkan yari, labadii dhalay baa dembiga ku dhacay, isaguna dadkiisunbuu ka mid yahay. Hadduu dadaalo oo diinta ku wanaagsanaado oo qof fiican oo daacada uu noqdo, dee dadka muslimiintaa buu ka mid yahay. Marka waana la siin karaa, waana loo samafali karaa. In la dayaco, lagu xadgudbo, cuqdad la dareensiiyana maaha. Shaqale su-aashiisu waxay ahayd: sekada yaa la siinayaa qaraabada? Ma qof qurun baa sanad walba la siinayaa? Mee waa in la qaybiyaa sekada. Haddii qof qura la siinayo, dee Qur-aanku 8 qolo muu sheegeen. Ilaahay baa wuxuu xusay 8 qoloo la siinayo sekada oo loo qaybinayo fii suurati Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaa qoraa Qur-aanku uu tilmaamay. Markaa sideeddaa kolba inta ka joogaynu u qaybinaynaa. Wuxuu hadduu wax yar yahayna qof iyo laba waad siin kartaa, fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwa daymoobay. Inaad qof qura ku miisto un sanad walba waa laga fiican yahay, waa inaad duuduudaa oo dadka ay wada gaadhaa, guryo badan gashaa. Su-aashan su-aashiisa kale iska wacyigelin bay u taalay oo ah: dad baa bisha Ramadaan uga faa'iidaysta inay kariyaan raashin ay dadka had iyo jeer afuran ee aan soomaynin ka iibiyaan. Arrintaasi sax maaha. Qofkaasina xurmadii iyo sharaftii ay lahayd bishani ayuu ku xadgudbay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, aayadda qaybtaa dambuu soo galay oo sheegaysa inaan dadku dembiga isu kaashan, oo dadkii ayuu u sallaxay siday u afuri lahaayeen oo uu raashin u kariyey bishii Ramadaan. Sidaa daraaddeed qofkaasoo kale waa in laga joojiyaa, isaguna Ilaahay waa inuu ka cabsadaayo arsaaqad xalaala oo aanu karaamada bisha waxba kaga dhacayn, meel kaga dhacayn, waa inuu raadsadaa. Su-aashiisa saddexaad waxayd wakhtiga afurka. Haddii qofku uu ku afuro telefoon aadaamay, maxaa soomkiisii uu noqonayaa? Waxaa la eegayaa wakhtigu afuray. Hadday qoraxdii dhacdayna dee waa soomkiisii waa sax. Haddii aanay qoraxdii dhicinna wuu soo qallaynayaa maalinta. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala markuu inagala hadlayay soomka iyo wakhtiga la cunayo, wakhtiga la joojinayo, fii suurati Albaqara: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii cuna oo cabba ilaa waagu caddaanayo. Marka waagu caddaado laga bilaabo ilaa intay qoraxdu dhacaysana joojiya. Markaa wakhtigaa laynoo qabtay hadduu qofku gaadhayna oo adaankaasi uu wakhtigaa ku beegan yahayna soomkiisi waa sax. Haddii kale u caddaatay qoraxdii oon dhicin inuu cunayna wuu soo qallaynayaa. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna caawa intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Rooble Cismaan Daahir iyo dhinaca online-ku naga caawinaya ayaan la Herar.